Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid a: waa sidee xaaladda siyaasadda Soomaaliya xilli Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay u harsan tahay 3 bilood? Waa sidee dagaalkii argagixisada Shabaab? Weli argagixisadu halkee bay joogtaa? Waa sidee xaaladda arrimaha siyaasadda gudaha? Yay dowladdu heshiis la tahay, wada socdaan, isku siyaasad yihiin? Halkee buu ku dambeeyey ku dhaqanka shuruucda dowladnimo ee Soomaaliya? Muddoxileedka madaxda ay ka dhammaatay ee Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe oo kusii qanacsan, dhaawac intee la eg ayay dowladnimada Soomaaliya ku tahay? Waa sidee xaaladda arrimaha dibadda? Ma jiraa waddan toosa oo hadda xiriir saaxiibtinimo uu kala dhexeeyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya? Madaxweynihii Soomaaliya oo noqday mid ay shisheeyuhu hagayaan, waxaa la yidhi Etoobiya ma aadi kartid, maxaa yeelay waxaan baqdin ka qabnaa inaad ballanta nooga baxdo, Imaaraadka aad la heshiiso, ka joog baa lagu yidhi, Etoobiya mana aadi kartid. Isagoo fulinaya amarkaas ayuu diiday inuu ka qayb galo xafladii 90 guuradii kasoo wareegtay aas-aaska ciidanka cirka Etoobiya. Sacuudiga iyo Turkiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dhigteen kubad siyaasadeed. Masar waxay u adeegsanaysaa danaha ay iyadu leedahay oo keliya. Ma jiro ilaa iyo hadda dowlad dan qaran wadda oo u adeegaysa ama u helinaysa qarannimada Soomaaliya. Wasiirkii gaashaandhigga oo shaqadiisu ahayd la dagaalanka ciribtirka argagixisada, sugidda amniga dalka, wuxuu ku mashquulsan yahay cayda, aflagaadada madaxda Jubbaland iyo Puntland. Wuxuu ku mashquulsan yahay cayda, fogeynta maamulka Somaliland. 24 saac Axmed Macalin Fiqi wuxuu waqti geliyaa siduu siyaasi Soomaaliyeed uga sii fogeyn lahaa dowladnimada Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, iska daa inuu wax badan ka ogaado dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Somaliland, wuxuu ku fashilmay gudaha dalka Soomaaliya, mana ogaan karo argagixiso duulaan ku ah tuulo ka tirsan Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Sida ciidamada Jubbaland ee argagixisada dhegta dhiigga ugu dareen, maanta ciidanka qaranka awoodda ciidanka Jubbaland oo kale ma jiro meel ay wacdaro noocaasoo kale ay ka dhigeen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa ku magacaaban. Maalin cad ayuu ciidamada qaranka uga cararay Aadan Yabaal. Dowlad difaacila Warshiiq, argagixisada ka celila Balcad, ayaa waxay u dhaaranaysaa inay weerari doonto Hargeysa iyo Burco. Dowlad aan xakamayn karin sugidda amniga Muqdisho iyo daafaheeda ayaa kule bilaa doorashan dalka joogaynaa, cid nala hadli karta haba yaraatee malaha. Ma waxay shacabku doonayaan iyagoo soo jeeda in dowladnimadii Soomaaliya lagu horburburiyo, markhaatiga noolna ay noqdaan? Kulanti wanaagsan daawadayaasha sharafta leh, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Taariikhdu waa 23 bisha koowaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka waa arrimaha taagan, marxaladaha muuqda. Aniga waxaad mar walba iga barateen ka runsheegista xaqiiqda, soo bandhigista wixii jira, cidna aan looga gaban. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kayga Aftahan Production, fadlan subscribe saaro si aynan kuu seegin barnaamijyada halkaan aan kasoo gudbiyo. Soo dhawaada. Marxaladda Soomaaliya, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay noqotay dowlad dalkii dhinac walbaba ka fashilisay, dhinac walbaba ka burburisay. Nidaamkii sharciga iyo kala dambaynta ma hayno, meeluu ku dambeeyey lama ogaa. Tusaale, siyaasi Soomaali ah oo dalkan wax u soo qabtay ayaa Muqdisho guriguu ka degan yahay lagu weerarayaa. Ixtiraam ma jiro. Qof shacaba oo canshuur bixiya ayaa gurigii uu deganaa inta lagu weeraro xoog looga qaadanayaa. Sharci ma jiro. Xildhibaan ama saaxiib madaxweynaha ama qof ehel hoose la ah ayaa gurigii aad deganeed intuu kugu yimaado wuxuu ku leeyahay: "Gurigaaga ii banneen, haddii kale isii laaluush ka bilaabanaya $20,000." Waxaad ku qasban tahay inaad 20,000-ka dhiibto, haddaadan awoodinna aad guriga ka guurto. Meelaad u dacwo karta ma laha.
Waa silaca iyo saxariirta muwaadiniinta Muqdisho degan haysta. Wasiirka awqaaftii arrimaha diinta dowladdii Farmaajo waa nin Hawiya oo Muqdisho degan, waa nin Mudulooda, waa nin Abgaala. Laakiin nasiib darro, waxaa weeraray oo dhacay madaxweynaha ina adeerkii oo xildhibaana la yidhaahdo Maxamed Cajiib. Shaarku ku dhacay waa shaarkii dowladda. Wasiirkaasi ma jiro maxkamad uu dacwoon karo, wuxuu la mid yahay qofka shacabka ah. Sharcigii halkaasuu ku baaba'ay. Cid maanta sheegi karta kala dambayn iyo shuruuc dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaqmayso, wallahi inaysan jirin. Si Puntland loo burburiyo ayaan Waqooyi Bari u dhisnay ku leeyihiin. Si midnimada Harti aan u kala geyno ayaan Dhulbahanto ula safannay, Majeerteenna aan u iibsanaynaa cid alle iyo ciddaan u aragno danaha kooxda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka fuli karaan Garowe iyo Boosaaso. Shaqsi iyo qabiilaa la beegsanaya. Waxaan ku guulaysanay inaynu helno kalsoonida Mareexaan ee gobolka Gedo, maxaa yeele waxaan duulaan ku nahay Kismaayo inuu Ogaadeen iska haysto. Bal arag, waa nidaamka dowladnimo ee maanta inoo jira waay. Waxaan colaadinaynaa beel hebel, waxaan soo dhaweysanaynaa beel hebel, waxaan colaadinaynaa siyaasi hebel, waxaan soo dhaweysanaynaa siyaasi hebel. Dowladnimada jirta oo aad ii tilmaami karto, bal adagaa laga rabaa ee qaybta hoose commentska kusoo qor. Bal hadday jirto dowladnimo, dowladnimo maxay tahay? Sharci, kala dambayn, ixtiraam muwaadin. Intaasba lama hayo. Dastuurkii xarigga ahaa ee isku celinaya dowladnimada Soomaaliya waa la burburiyey. Inta hartana isbuuca soo socda ayaa la baabi'i doonaa. Dastuurka hadda uu dalka ku dhaqmi doono waa dastuuru Xasan Sheekh keliya soo qortay, ma jiro cid lagala tashada. Hadduuba dastuurku sidan u sahlan yahay oo hal qof keliya iska qoran karo, dastuurka Soomaaliya maxaa dhibaatadii la ogaa looga maray? Mar hadduu dastuurku meesha ka baxo, waxay la mid tahay tiirka udubdhaxaadka u ah dhismaha oo burburay. Dhismihii marka waa ku daayey. Dowladnimada lagu sheegayana aas-aasku waa dastuur. Bal ka soo qaba dhismaha aad degan tahay, aas-aaskiisa hadduu qaldamo ma sii jirayo dhismahaas. Dowladnimada lagu sheegayana waa aas-aas. Yaan lagugu qaldin laba arrimood oo isku eg laakiin kala duwan. Dastuurka la dhammaystiro iyo dastuur la bedelo waa labo. Aan kugu celiyo: dastuur la dhammaystiro iyo dastuur la bedelo waa labo. Waxaa lagu heshiiyey oo ay madaxda musharaxiintii 2022 ku qudbeeyeen dastuurkan dhammaystiraynaa, ee kuma aysan qudbayn dastuurkan bedelaynaa. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh waxay ku doodayaan, musharaxiintii codka raadinayay 2022, sawtii ay ka hadleen arrimaha dastuurka? Haa, way ka hadleen, laakiin arrimaha dastuurka ma dhihin dastuuraan bedelaynaa, ee waxay yidhaahdeen dastuurkaan dhammaystiraynaa. Marka dhammaystir iyo bedelid ayaa shacabka lagu qalday. Bedelid iyo dhammaystir waa labo. Dastuur lagu heshiiyey oo qabyo ah oo la dhammaystiro, dastuur lagu heshiiyey oo la burburiyo, mid cusub lala yimaado, isku micno maaha. Xasan Sheekh Maxamuud dastuur ma dhammaystirin, dastuuruu bedelay. Intaas maxaa kuusii dheer? Ma jiro tillaab ay dowladdu qaaday oo ay Soomaalinimo, dowladnimo iyo wadaniyad u qaaday, ma jiro. Ma waxaad u malaysaa sababta loo dhisay Waqooyi Bari inay tahay in midnimo la difaacayo? Maya. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh laga dhaadhiciyey safarkii Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu Laascaanood ku tegi jiray in fursad siyaasadeed Laascaanood ay taallo oo dan u ah kooxda Damujideed. Xasan Shiiqoo Turkiga jooga ayaa waraysi bixiya Xamso Laascaanood jooga. Muxuu lahaa? Aniga ra-iisul wasaarahayga uma dirin inuu maamul dhiso, ee waxaan u diray dagaalkii halkaa ka dhacay dib u heshiisiin in laga gaaro. Waa khudbad, waa waraysi duban, warbaahin ay ka qaaday, YouTube-ka aad ka heli karto. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yiri: war Laascaanood fursadaa taallahee, meesha aan Majeerteen ka furfuri karno, Puntland ka jebi karno ayaan haysanaa, madaxweyne taageer. Marka haddii aad iga dhaadhicisa, ka waran magaalada Laascaanood Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u tegey difaaca midnimada iyo weliba ka hortagga Yuhuudda? Wax ka jira male.
Ujeeddada iyo kajeedada halkaa loo tegay ujeed siyaasadeed u ahaa. Mar labaadaan ku xasuusinaya, Laascaanood markay dagaalantay oo dadku deegaanku ay isdifaaceen oo ay iska dulqaadeen hoggaankii Hargeysa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shuruuduu ku xidhay: haddaad aqoonsi rabtaan, maxaabiista idiin xiran gabdhihiina ku dara, Muqdisho igugu keena. Maxaa bedelay? Yahuuddii baa cirka ka soo dhacday oo Hargeysa tagtay. Markaasaa la yidhi fashilkii waa soo dhawaaday, madaxweynuhu fursad aanan ahayn Laascaanood lama hayo. Odaga dantiisa mooyaane dan dal iyo dan mustaqbal Soomaaliyeed halkaa uma tago, meelnaba uma aadaba. Ciidamada qaranka markasta ciidamadu siyaasadda ma galaan. Markasta askariga wuxuu naga mudan yahay garab istaag. Laakiin waxaa la yaab leh wasiirka gaashaandhigga oo xilkiisu yahay ilaalinta arrimaha ciidanka ayaa wuxuu maalin walba u gafayaa madaxa Soomaaliyeed. Marow Cabdiraxmaan Ciro caayo, marow qabiilka Isaaq caayo, marow Siciidani caayo, marow reer Puntland oo dhan u gafo, marow Axmed Madoobe caayo, marow reer Jubbaland oo dhan u gafo. Ujeedkiisa dhanba waa un wasiirka gafka iyo aflagaadada. Ciidamada qaranka intee bay ka dagaalamayaan? Dowlad aan awoodin Warshiiq inay ka dhiciso kooxda Shabaab, waa dhulxeebeedka Muqdisho ilaa iyo Galguduud, dhulkaa isku xira, waddada isku xirta waaye. Dowlad aan Balcad ka riixi karin kooxda Shabaab ayaa kule Hargeysaan weeraraynaa, Burcaan meel saaraynaa, Soomaali diidka Hargeysa joogaan tallaab ka qaadaynaa. War adigu Afgooye ma tegi kartaa? Bal tusaale yaraan ku siinaya. Imtixaanka dugsiyada, iskuullada iyo jaamacadaha waxaa lagu qaadaa diyaaradaha qumaatiga u kaca. Intee lagu geeyaa? 30 kilomitir, 40 kilomitir. Dowladdu dhulka intay marsiiso ma gey karto 30 kilomitir warqad imtixaana, iska daa adeeg kale. Ciidamada dowladda sida kooxaha kubadda cagta diyaaradaa lagu qaadaa. Weligaa ma aragtay ciidan sidii ciyaartooy ama fanaaniin diyaarad lagu qaadayo oo meel la geynayo oo haddana diyaarad looga soo qaadayo? Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Laascaanood waa nabad. Yes, waa nabad. Dhul nabad oo kala dambayn lan taga. Ha, madaxweyne, adigu Abgaalaa tahay, Shabeellada Dhexma nabad waa tiisa daryeelaa tu kaleeto ku dara. Madaxweyne laba jeer dalkan maamulay oo maanta aad nafsadaada uga baqayso dadka uu ka dhashay dhulkay degan yihiin, hadduu maanta wax ka sheegayo ama uu maanta ku faanayo dhul kale, so wax lagu qoslo maaha. Waa fashil amni, waa fashil siyaasadeed, waa fashil arrimaha gudaha ah, waa fashil arrimaha dibadda ah. Ka warrama madaxweynaheennii dhammaa dowladda Sacuudiga iyo Turkiga hagaya, meeshaad aad ku dhahnaad aadaysaa. Masar, Sacuudiga iyo Turkiga waxay amreen inuusan ka qaybgeli karin xafladda 90 guurada ka soo wareegtay ciidamada cirka Etoobiya. Amar ka soo baxay Masar, amar ka soo baxay Sacuudiga iyo amar Turkiga ka soo baxay. Waa laga joojiyey, ma aadi kartaa lagu yiri. Sabab maxay ugu diideen? Waxay og yihiin inuusan ballan lahayn. Waxay ka cabsi qabaan inuu Imaaraad la heshiiyo, maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud ballan male. Xataa ajaanibtu waa og yihiin. Maanta Itoobiyaankaa kuu sheegaya, Turkishkaa kuu sheegaya, Sacuudiyaankaa kuu sheegaya, Imaaraadkaa kuu sheegaya, Masaaridaa kuu sheegaysa. Sidaan annaga u ognahay Xasan Munaafaq inuu yahay nin aan ballan lahayn ayay ajnabiguna u ogyihiin. Meeshaa maxaa ka cad marka? Waa laga joojiyey. Marka safarkaas ma aadi kartaa lagu yiri. Calaa kulli xaal, Xasan Sheekh 3 biloodaa u dhiman, 3 biloodaa u dhiman, 3 bilood iyo ciladaha taagan. Maamul goboleedyada heshiis lama aha, saamilayda siyaasadda heshiis lama aha, shacabka Soomaaliyeed heshiis lama aha. Arrimaha dibaddana dowlad uu kalsooni ku qabto maanta Xasan Sheekh abdeecsanna ma jirto. Waad ogeydeen, Turkiga wuxuu yidhi waxaan baaraynaa shidaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu rabaa lacag, maxaa yeele dalka la rabo in laga baaro shidaal waa inay dowladdu heshaa percentage intuu baaritaan ku socdo. Turkiga waxay dhaheen, madaxweyne, 90 maalmoodaa ku dhiman, Ninay 3 bilood u dhiman tahay heshiis lama geli karo. Waa inaad la timaadaa doorasho ama mandate cusub. Labay u qabteen: ama dalka doorasho ka qabo oo la heshii dadka, ama waddanka xoog ku qabso. Laakiin 3 biloodaa ii dhiman, kursiga anaa iska sii joogaya, ee idinku heshiisa ila gala, sharci darro dunida kama shaqayso. Haddii maanta Soomaaliya bilaa mandate lagu maamuli karo, dunidu ma ogola sharciyad la'aan. Hadda Qoorqoor bilaa sharciyu iska joogaa Galmudug, Hirshabeelle bilaa sharciyu iska joogaa, Koonfur Galbeed bilaa sharciyu iska joogaa. Madaxweyne mandatekiisu ka dhammaaday ee shaqaynaya waa qayb ka mida burburinta dowladnimo ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh cid ka yeelaysa malaha. Dunidu kama shaqayso. Laba arrimoodaa ka shaqaynaya dunida: war mar kalaa lay doortay iyo keligii taliyaan ahay, dalkii xoogan ku qabsaday. Laakiin waa iska joogaa, meelay ka shaqaynaysa ma jirto. Cid lacag ku siinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh male hadduunan dalkan doorasho ka qaban ama uunan xoog ku qabsan. Qaybta xooggaan fiirinaynaa marka. Xasan Sheekh Soomaaliya xoog muu ku qabsan karaa? Ciidamadiisu Masaajid Cali Guduuday ku laabalaayihiin, ciidamadiisii Aadan Yabaalay ku laabalaayihiin oo sanadkii dhammaaday bilowgiisii laga soo cayriyey. Madaxweyne Balcad ciidamadiisu tegi karin, Aadan Yabaal tegi karin, Masaajid Cali Guduud tegi karin, isla markaana Warshiiq difaaciisu uu 10% marayo, Soomaaliya ma qabsan karaa? Waa su-aal adiga aad ka jawaabi karto, adiga aad ka jawaabi karto. Waa maya. Soomaaliya xoog kuma qabsan karo madaxweyne awooddiisu intaa la eg tahay. Waxaan rabaa ummaddu inay riyada ka baxdo oo runta la isugu yimaado. Riyaa lagu jiraa, riyada ka baxa, runta aan isugu imaano. Damu Jadiid dalkan inay burburiyaan oo ay dhulka geliyaan waa qorshahooda. Ee waa iga su'aale, mustaqbalka awowahayn iyo ilaalinta dalkeenna maanta ma waxaan ku daawanaynaa dulmiga Damujadiid? Bal wixii kusoo kordhaa xaaladahaasi, insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Mar walba kusoo biiri channelkan Aftahan Production si aad ula socoto runta, xaqiiqda iyo marxalad walba oo taagan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.